بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة. Waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga muslimka ah dhammaantiin. Waxaan ini leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wa kullu sana waintum tayib. Ilaahay hayna ka yeelo kuwa uu ugu dembi dhaafay 10-ka cashara awaakhirka bisha Dulxaja, kuwa uu u dembi dhaafay Ilaahay hayna ka yeelo. Kuwa xujaa xajka aadayna Ilaahay xajkooda ha ka aqbalo. Kuwa aan awood u helinna Ilaahay awood ha u siiyo. Intaas markaan kaga baxo salaantii, waxaan rabaa walaalayaal, waxaan ka hadli jiray mowduuc safriyaad iyo dhulka aan marayo iyo xaaladaha ardigu uu ku sugan yahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaynu ognahay in layna yidhi gobonnimadii Soomaaliya waxaynu qaadannay 1960-kii, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta oo cumrigaygu uu aad u weyn yahay inaynaan xornimo qaadan. Soomaaliya xornimo maaha, xor ma ahan, mana aynaan qaadan xornimo. Sidii laynoo ku soo duulay oo diinteennii iyo dadkeennii loo baabi'iyey, dalkeenniina loo qabsaday baynu weli nahay. 60 sano ayaan jiraa, haddaananba aananba kaba weynaynba ama aanay wax yari iiga dhimanayn. Soomaaliya 30 sannadood way burbursanayd. 30 sannona waxaynu nidhaahnaa xornimaynu haysanay. Anigu markaan ra'yigayga ka hadlo, 30-kii sannadood oo ugu dambeeyey ama 50-kii sano oo ugu dambeeyey, mar waxaa ina haystay madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo wakiil u ahaa gumaystayaashii waddankeenna ku soo duulay. Markii ay dantooda ka arki waayeenna, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waa la riday, innagaa laysku keen dhuftay. Waxaa ina gumaystay qabiil baa ina gubaystay, waxaa layna ku gubaystay qabiil, waxaa layna ku gumaystay fikir qaldan oo laynoo soo waariday. Mid waa mid diineed oo waxa layna yidhi intaas oo diinood, intaas oo firqo ayaa dalkeennii ka jirta, innaga oo diinteennuna mid tahay, rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam laynoo soo dirina uu mid yahay. Anigu marka dadku waxay la kala safan yihiin ama ay u kala doodaanin dowlad goboleed ama dowlad doonaysa inay go'do oo dalkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray inaan ka go'no.
Kuwa madaxweyney raacsa raacaan oo yidhaahdaan madaxweynahani waa nin quman, kuwana ra'iisul wasaaray wataan, kuwana baayac mushtar weeye oo dalka iyo dadka ayay ka baayac mushtaraan oo waxa ay dullaal ka yihiin waa wixii dhaxalkii awowayaasheen. Aniga marka waxaan leeyahay Soomaaliya xor ma ahan, horeyna xor uma aynaan ahayn, maantana xor uma nihin, diinteenna xor uma nihin. In aynu diintii Ilaahay uu inoo soo dejiyey iyo sunnadii rasuulkeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam inaynu siday tahay aynu u qaadanno xor uma nihin, kuma dhaqmi karno. Shareecad kaamila baa Ilaahay inoo soo dejiyey oo aan u baahanayn in la raaco oo lagu dhaqmo maahane in wax laga beddelo. Sharci baa laynoo sameeyey oo waxa la yidhi sidaan isu maamula oo buuggan baanu inii soo qornay isku maamula. Maalinba ninkii iyagu ay rabaan ayay doortaan oo meesha keenaan. Ma ninkii ay dantooda ka arki waayaanna waa ka tuuraanin. Waa 60-kaa sannadood oo aan aynu nidhaahno dowladnimaanu haysanaa ama xor baanu nahay. Anigu marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda walaalahayga ah oo laba jeerba aanu walaalaha nahay, marna aanu Soomaalinimada walaalaha ku nahay, marna aanu diinta Islaamka walaalka ku nahay. Waxaan ini leeyahay hadba dastuur qabyal qoraal ah oo laynoo soo xarxariiqoy iyo nin mas'uul laynoo ka soo dhigay oo shuruud lala soo galay, innaga haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee danteen maaha gumaysiga aynu ka baxno. Waxaan ini leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ini leeyahay aynu gumaysiga ka baxno, gumaysiga aynu ka baxno. Maskaxdaa layna ka gumaystay, diinteennii baa layna ku gumaystay, aaraa iyo fikir aynaan meel laga keenay baynu wada aaminsannahay. Marka aynu ka baxno waxa la yidhaahdo qabiil iyo dowlad goboleed iyo hadduu Ilaahay waa kuu rooyahay guri shacab, guriga shacabka, guriga baarlamaanka, hadduu Ilaahay waa kuu rooyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare, waxaas oo dhan waxay iman karaan in markii aynu xor noqonno oo innagu waxaynu doonaynana aynu diidno, aynu qaadanno, waxay aynu diidaynana aynu maya niraahno. Dadkii aaminsanaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre dalka horey u wadaane oo shacabku waa raacsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay, horeyna u aaminsanaa, hadda kadibna aaminsanaanaya, nin kasta oo madaxweyne loo doorto, nin kasta oo ra'iisul wasaare loo keeno, waxa keenay oo doortay waa dad gumaysigii qarsoonaa oo ina kala qaybiyey oo diinta ina ku kala qaybiyey. Diintii Ilaahay baa layna ku kala qaybiyey, diintii Alle ayaa layna ku kala qaybiyey oo 10 madhabood iyo 10 firqo oo aynaan meel ay ka yimaadeen aynaan ogeyn ayaa laynoo sameeyey. Waa laga soo gudbay oo waxaa laynoo kala qaybiyey qabiil qabiil. Waa laga soo gudbay oo gobol gobol baa laynoo kala qaybiyey. Aniga marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, aad waa inaad u fikirtaan, waa in aad ogaataan dalkiinnu inuusan xor ahayn, diintiinnana inaydinaan xor u ahayn. Guryihii guryaha aan leenahay xor uma nihin baan ku idhi. Nin kasta oo reer lihi reerkiisa xor uma ahan. Sababtu waxay tahay qawaaniinka caalamiga ah buu ku xadgudbay.
War innaga qawaaniin caalamiya uma baahnin. Innaga qawaaniin caalamiya innagaa ah oo wadanna oo Ilaahay ina siiyey. Qawaaniinka caalamka keenna aynu caalamka ku dhaqno, markaasaynu xor noqonaynaa. Innaga qawaaniinteenna markaynu caalamka ku dhaqno oo caalamka aynu nidhaahno maya, ma yeelayno taa, markaas weeye marka aynu qawaaniin caalamiya aynu wadannaa ama aynu caalamka ka mid nahay. Innagu hadda caalamka kama mid nihin, ma nihin ummad jirta, ma nihin baan ku idhi. Ummad jirta ma nihin baan ku idhi. Keliya waxaynu nahay magac jira baynu nahay, oo magaca dalka iyo luqadda aynu ku hadlayno uunbaa jira, laakiin dad Soomaali la yidhaahdo oo damiir Soomaalinimo ku jirto aniga maanta inuu jiro u malayn mayo. 60kii sanoo lasoo dhaafayna inay jireen, hadday jireenna waa wax yar bay ahaayeen, waa in la maqli waayey wey. Marka aynu iska dayno qabyaaladda, Abwaan Timacadde wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Intaynu qabyaaladda iska dayno, aynu diinta aynu walaalka ku nahay aynu qaadanno oo ku walaalowno. Diinteennu waa diin samixa, waa diin gaalka iyo islaamkuba ay mid walba xuquuqdiisa la siiyey. Ma ahan in ummadda insaanka inay qaar ku xadgudubtay. La hadduu islaam yahayna xuquuq buu leeyahay, haddii uu gaal yahayna xuquuq buu leeyahay. Aniga marka waxaan leeyahay aynu ka baxno ra'iisul wasaaraa la riday, madaxweynea lagu dhawaaqay. Hadduu Ilaahay waa marka ugu horreysa, bal horta aynu diinteenna iyo dadkeenna aynu xor u noqonno sideeda. Markaas ayaynu dal difaaci karnaa. Markaynu inagu diinteenna iyo dadkeenna aynu xor u noqonno, markaasaynu dal difaaci karnaa baan ku. Hadda ka hor mawduucii aan ka hadlayay wuxuu ahaa waan layna kala qaybiyo, laba guruub baa laynoo kala qaybiyey. Labada guruub waa nahaayadii weeye, laba nahaayadii weeye, rag iyo dumar in laynoo kala qaybiyo. Laakiin dalkeenna xor uma nihin, hadduu ilaa fikirkeenna iyo aqoonteennana xor uma nihin, diinteenna iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyeyna xor uma nihin. Ma garateen? War Soomaalooy, Soomaalay, anigu qabiilna u doodi mayo, qabiilna ka doodi mayo, laakiin waxa aan doonayaa waxa weeye dal mid keliya ah iyo dad mid keliya ah iyo diinteenna midda qura ah inaynu ku dhaqanno. Intaasaan anu ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.